Waxaan dareennay buuri neef inay ruux ka timid. Raggii meesha fadhi nin ka mid a ayaa neefsada weysadu ka jabtay, ama codkeedii baa la maqlay ama urkeedii baa la dareemay. Sayidina Cumar wuu booday, wuxuu yidhi ninkii baasha ay ka timid waxaan ku dhaarinayaa inuu kaco soo weysaysto, kaco soo weysaysto. Yaa kici karaa? Wax kici kara ma jiro. Intaa markuu Cumar yidhi, Jariir baa durba soo booday. Wuxuu yidhi Jariir baa, yaa amiir almu'miniin, kulligeen aan wada kacno soo weysana buuri, kulligeen aan wada kacno oo soo weyse qaadanno. Bal ka warran sidaa ayada. Cumar wuxuu ihi haa, ra'yigadaa iga fiican, ra'yigadaa saxa buuri, ina keena. Kulli waa la soo weysaysta. Cumar haddaynu tilmaannay diinka soo ugu adkaa, adkaantiisu ma ahayn adkaan iyo awood iyo kakanaan aan cilmi ku salaysnayn, xaqa marka loo caddeeyana uusan joogsanayn ma ahayne, wuxuu kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Shaygaas xaqa a marka loo tilmaamo ama ra'yiga toosan markuu ogaado, nin durba soo laabtu ah. Xataa masale ijtihaadaad isku qabataan oo u dareemo ra'yigaadu inuu kiisa ka fiican yahay, isla markiiba uu isbedeli jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusahaya, Jariir bin Cabdillahi Albajali baa ka sheekeeyey. Aniga Jariir bin Cabdillahi Albajali iyo Cumar iyo saxaabo fara badan iyo taabiciin badan baan meel fadhinay buuri. Kadibna waxaan dareennay buuri neef inay ruux ka timid. Raggii meesha fadhi nin ka mid a ayaa neefsada weysadu ka jabtay, ama codkeedii baa la maqlay ama urkeedii baa la dareemay. Sayidina Cumar wuu booday, wuxuu yidhi ninkii baasha ay ka timid waxaan ku dhaarinayaa inuu kaco soo weysaysto, kaco soo weysaysto. Yaa kici karaa? Wax kici kara ma jiro. Intaa markuu Cumar yidhi, Jariir baa durba soo booday. Wuxuu yidhi Jariir baa, yaa amiir almu'miniin, kulligeen aan wada kacno soo weysana buuri, kulligeen aan wada kacno oo soo weyse qaadanno. Bal ka warran sidaa ayada. Cumar wuxuu ihi haa, ra'yigadaa iga fiican, ra'yigadaa saxa buuri, ina keena. Kulli waa la soo weysaysta. Weliba wuxuu ammaanay Jariir, wuxuu ku yidhi nicma sayidu kunta fi ljaahiliya wa nicma sayidu anta fi lislaam. Waagaad jaahiliga ahayd gaalka ahaydna ugaas baad ahayd buuri, wax garad baad ahayd, haddaad muslim tahayna kaba si fiican buuri. Anigu iga hoos baxday buu iri, ninkun baa dabcinaan ku urursaday buu iri, laakiin adugu waxaad garatay in ceebta la asturo, weysadana la ilaashado, weysada la ilaashado. Cumar marka xataa ra'yi ijtihaadi hadduu arkay in laga gar leeyahay, durba nin soo noqdo ahaa, nin kula midana ma jirin hawsha iyada ah. Aharka Musadad baa soo saara fi lmusnad iyo Balaadiri fi lansaab, Tabaraan fi lkabiir, ibn Abi Dunya fi lashraaf, waana xadiid xasan ah. Yani waa aqalu taqdiir amiiru lmuminiin. War maye, ninkii hadalka waa naga dhacaye, ninkii dhuusa isagaas garanaya ha istaago muusan dhihin. Talada fiican loo sheegay buu qaatay, waana tala meesha ku jirta. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusahaya, waad garanaysaan ninkii muxuu ahaa, Alxur bnu Qays, aabi adeerkii Xuyay bnu Xusn Alfazaari soo ma ahayn, baa u yimid ninka Xur bnu Qays, nin qaari oo faqiihu ahaa, waa inaga soo maray xadiidka waad garanaysaan fi Saxiix Albukhaari wagayri. Cumarna ragga la taliya ee wax u sheega ee uu la tashaday saraakiisha u ah waxay ahaayeen culummada iyo quraada. Xuyay bnu Xusn Alfazaari baa meel fog ka yimid, wuxuu yihi Xur ibnu Qays oo adeerow, waxaan maqlay madaxweynaha muslimiinta aad isku fiicantiin weji ku leedahay, waxaan rabaa inaad ballan iga soo qabatoon u tagoon la hadlo. Ballan buu oga soo qabtay. Odaygii Xuyay ibnu Xisn Alfazaari markuu Cumar u galay, assalaamu calaykum ma dhihin, yaa amiir almuminiin ma dhihin, wuxuu ka bilaabay hi ya bna Alkhadaab, hi ya bna Alkhadaab, hee walle walle way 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 ma way iyo himya meesha taalla. Madaxweyne dhanoo muslimiin ba ballan lagaaga soo qaaday, waa lagu soo dhoweeyey, wasaadi iyo ergaad ku timid, reemihii warkooda hadda weeye. Wuxuu yidhi marka si cadaalada xoolaha uma qaybisid, wax badanna nama siisid, gartana ma soortid. Wuu duray, saddex arrimood buu ku duray Cumar. Cumar baa siradoo kululaaday, aad buu u cadhooday, wuxuu damcay inuu odaygan meel saaro. Bakooradiisii shayaadiinta lagu garaaci jiray ee dadka jinka lagaga saari jiray Iyo dabco inuu saaro. Wiilkii Xur ibnu Qayse caalimkaabaa la hadlay Cumar. Wuxuu yaa amiir almu'miniin, madaxweynow, Ilaahay nebigiisu wuxuu ku yidhi: khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi: cafiga qaado oo fadliga qaado, wixii dheeraad ah ama dabciga sahlan ku fudud qaado, wanaaggan ummadda far, dadka sufahada indheermagaratadana iskaga dulqaado, iska cafi. Wa ina hada min aljaahiliin bur adeerkayna ciro ceebad baa ku taallo, ciro ceebad baa ku taalo, ha weynaadee waa maangaab ee iska cafi. Aayadda markaan akhriyey buu ihi, fawallaahi maa jaawazaha Cumaru xiina cafwan xiina talawtuha. Aayadda markaan akhriyey Cumar wuu istaagay buu, shag ma dhaqaaqi jirin. Aayad qur'aana iyo xadiid iyo shay xaqa haddii la xusuusiyo, Cumar si kastoo uu xanaaqsan yahay waa qaboobaya, boqolku tegaya, haddana boqolku imanaya. Dabcigaas dad yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiya, in dulliga iyo dulanka iyo wixii xun yac layska yidhaahdo, naxariistuna ay kugu badato, adoo cirka marayo siraadayo indhuhu ku guduutana markiiba aad qabowdo marka lagugu qabto aayad, xadiid, shay gara laguu sheego. Cumar baa Ilaahay ku barakeeyey. Mawaaqifta wanaagsan ayuu lahaa. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusahaya inuu yahay waqaaf cinda kitaab illah iyo surcat arujuuci ila Allahi subxaanahu ila alxaq. Wuxuu yidhi Saalim baa ka warramay, mawlaa Cumar baa maalin ka warramay. Cumar baa maalin ii yeedhay buu ii dhawaaqay, waan soo orday, gacantuu ii qabsaday, bakoorad buu i saaray. Markuu bakooradii i saaray, dhac dhac dhangadii igu wado, yaa idhi buu yaa Cumar, udakiruka billaah, Ilaahay baan ku xus, Ilaahay iga cabso, Ilaahay iga cabso. Fataraxahaa, ush baa ka dhacday. Ma Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsi baan wadaa baad u dhihi lahayd. Odayga Soomaaliya xanaaqsan waxaa hooso Ilaahay ka cabsi ma ah, eebdarradaad maadaysid, maxaad Ilaahay igu huuqin? Soomaali markay cadhoodaan waa taqaanaa, Ilaahay iiga cabsa kaaga fuqi mahayaan, Ilaahay nafta kaa gooyaan. Cumar markaan idhahay Ilaahay iiga cabson, Rabbi xusuusiyo, ushi baa ka dhacday buuhi. Wa qaala laqad dakartanii cadiima, alla weyn baad xusuusay buuhi. Wuu sii daayey. Cumar si kastoo u kuul yahay, Ilaahay haddii lala hoos galo waa kaa hadhahaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya riqadiisii, soo noqodkiisii iyo alla inuu weynayn jiray, si kastoo u cadhaysan yahayna markaaba uu calo furfurhayo oo uu qaboobaya haddii Rabbi la xusuusiyo ama xaquu u muuqdo ama ra'yigiisii mid ka wanaagsan loo sheego. Qisadii Bilaal. Bilaal baa waa yimid, Shaam buu ka yimid, Cumar buu Madiine ugu yimid. Faastadana calaa Cumar. Cumar buu ii weydiiyey inaan usoo galaan rabaay. Waxaa li wuu jiifa, wuu qaylowshanayaa baa lay. Aslam buu la hadlay, wuxuu Aslam oo kaa lahaad, Cumar baan rabaa inaan ku waraysto, waa hore igu dambaysay. Kayfa tajiduuna Cumara? Cumar bal ka warrama xaalkiisa, see yahay, ma idin dhibaa, ma niman qallafsan baa, see yahay Cumar? Waxaan nidhi bur huwa khayru nnaas, dadka midka u khayr badan wey, waana aad u fiican, ilaa annahu idaa ghadiba fahuwa amrun cadiim buu ihi Saalim, cafwan Aslam. Cumar waa nin qiimo badan oo khayr badan buu, laakiin markuu cadhoodo balaayaa dhici, balaayo. Bilaal baa wuxuu low kuntu cindahu idaa ghadiba qara'tu calayhi alqur'aan xataa yadhaba ghadabuhu. Wuu og yahay. Wuxuu uhi Cumaroo xanaaqan haddaan la joogi lahaa qur'aan baan ku dul akhrin lahaa, kadib wuu qaboobi lahaa. Muxuu yaqaanaa Bilaal? Si walba Cumar u xanaaqsan haddii alla la xusuusiyo biyo qabow baa la daraa. Yacni markaad Ilaahay weynaynayso, way aayadda qur-aanka kula weyn tahay oo xaqa kula weyn yahay, caradaadii o dhan waad ka tegaysaa. Hawlo adduunya iska ahayd, hawl adiga ku khaasay ahayd, dhib kugu soo kordhay buu ahaa. Alla weyne marka lagu xusuusiyo, markuu Ilaahay agtada qiimo ka leeyahay oo qalbigaada ku weyn yahay, waad dhigaysa wax walba, waad dhigaysa, ushaa kaa dhacaysa. Laakiin markaad rabto adu inaad carafurfurtood, adigu argoosatood ciil baxdo, aaya xataa lagugu kari maayo. Maxaa yeele aayadda agtada qiimo ka lahayn, aayadda agtada aan ku weynayn. Waxaa kaloo la wariyaa, aharkaasna uu sugan yahay, waxaa kaloo la wariyaa Ibnu Cumar inuu odhan jiray: maa ra'aytu Cumara ghadiba qatu fadukira Allahu cindahu aw khuwifa aw qara'a cindahu insaanu aayata min qur'an ilaa waqafa cama kaana yuriid. Weligay buuri Cumaroo xanaaqsan ama cadhooday ma arag oo aayad lagu dul akhriyey ama alla la xusuusiyey ama alla ka cabsan la yidhi oon qaboobin oo wuxuu waday aan joojinin, weligay ma arag buuri.
Waa keligii hawsha. Waxyaabaha gocaanka, waxyaabaha kutusaya in markuu xaqa u cadaado markiiba uu soo noqon jiray, waxaa ka mid ah qisadaynu soo marray murtadiinta. Isagu wuxuu qabay maanic zakaa in la daayo. Abubakar baa qabay inaan la kala reebin oo isku meel la mariyo, birta laga aslo, hadday diidaan zakada inay baxshaan. Markuu xaqa loo cadeeyay isla markiiba waa isoo majiiray.